Waa mahadsantihiin intiina senatarada ka soo qayb galay kulankii maanta. Waxay la tahay fadhigii waa fadhigii labaad ninkii aqalku furmay. Waxaa nasiib darro ah in kooram aynu weyno maanta, iyadoo markii labaad ay tahay. Waa idin mahadnaqaya intiina ka soo qayb gashay, soo xaadirtay. In 28 xubnood aynu weyno inagoo 52 qof ah senatar ah ay yimaadaan 23 waa nasiib darro weyn weeye. Waxaan rabaa inaan guddoomiyaha iyo guddida xeer hoosaadka ay soo diyaariyaan xeer hoosaadkii bal wixii waxaan sida laga gudbi lahaa. Waxaana soo jeedinayaa fadhiga xiga fadhigan oo ah Sabtida haddii la idhaaho in ciddii imaan weyda la xaadiriyo, intii imaan weyday in la xaadiriyo. Qarankan dee hawl baynu haynaa, inaynu gudan weyno, mushahar ha la qaato, dadna iska maqnaado, dhibaata ayay ku tahay. Intaan ognahay shan sanatar ayaa fasax ku iyo caafimaadba ku maqan oo guddoomiyihii ka mid yahay, inta kale magaaladay joogtaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.